Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada wixii dhaco midda gaarsiiso. Bacdu salaan, waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday dhulkeenna Ex Control Afgooye, oo dad abriyaha Soomaaliyeed aan waxba galabsan lagu xasuuqay, iyo dhacdooyin kasta oo fool xun oo dalkan horey uga soo dhacay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Soomaaliyu inay dhibka garato oo aan ka baxno Ilaahay idamkii. Intaa markaa intaa kaga gudbo, arrimihii lagu yaqaanay gobollada Jubba, laga bilaabo 27-kii bishii 12aad ilaa maanta ay 31 tahay, waxaa ka socda gobollada Jubbooyinka arrin tusaale u ah bini aadamka. Ayax baa dhulkii ku degay lix degmoo ka mid ah gobolka Gedo iyo laba degmoo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Inta hadda aan xaqiijinay waxaa ku degahaya ayaxii. Waxaa jiro degmooyinka Saakow, Bu'aale, Buurdhuubo, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey, Ceelwaaq iyo wamaa khayra, Ceelcadde, ilaa dhulkaas waxaa ku degan ayax. Waxay ila tahay dad islaam ahaynu nahay oo waxyaabaha nala ku tusaaleeyaa oo isbeddelka wakhtiyada lafteedaa tusaale ah, habeenka iyo maalinka. Waxaa jiro dhulka isgaarsiinta leh Zaylac iyo maanta oo uu ayaxu marahaya degmada Ceelwaaq iyo Beled Xaawiya, Doolow oo xuduudaha NFD iyo aan la leenahay Soomaali Galbeed uu marayo. Dhulka Soomaaliyeed ee intaas dadka Soomaalida ay degan yihiin isgaarsiinta iyo iskaashiga looga soo gudbay. Dhul waxaa jira aan isgaarsiin lahayn oo ayaxu uu degay, Qadiijo Xaaji iyo degmada Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq iyo Dhoobley inta ka dhaxaysa ayaxu uu ku degay, degmada Baardheere, Faafaxdhuun iyo Ceelwaaq, Garbahaarey iyo Ceelwaaq inta ka dhaxaysa ayaxu uu degay. Waana dhulkii isgaarsiintu ay ka jartay dowladda Kenya oo meel la isu soo maraya shacabka Soomaaliyeed uusan ogaan karin duulaanka Kenya oo burburka iyo dhibaatada ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax kasta oo dhaco sidaasoo kale ah tusaalay noo tahay. Culummaduna waxaan leeyahay inaynan ka daalin culummada wanaagsan wacdiga iyo baraarujinta diinta Islaamka, xaqa waxa uu yahay, cid kasta oo xaqa ka bayrto oo xadgudubtana inaad tilmaantaan. Adilada rabbaaniga oo Ilaahay noo keenay iyo waxyaabaha tusaalaha ana culummadu ay sheegto, sida ayax oo kale. Dhul waxaa jiray beera ku yaaleen oo intuu ayaxu ku degay hal geed ah iyo hal cawsa iyo wax lagu reebay aan la arag barwaaqada hadda dhacday. Intaasaan kaga gudbayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan baaq u diro shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom oo gobollada Jubba qaybo badan oo ka mid ah waxyeelo cadowgii soo duulay ee dadkeenna iyo dalkeenna ku soo duulay uu ku gaarsiiyey. Waxaan leeyahay Hormuud, tilmaan markaan ka bixiyo, dadka degan gobolka Gedo waxaad u ahaydeen dowlad ikaaniyaadka dowladda looga baahan yahay qaybo ka mid ah baa taamteen. Ma aha ummaddu waxa ay tahay, waa in la tilmaamo. Waxa weeye haddii ay tahay xiriirka bulshada iyo ismaqalka, iyo haddii ay tahay hadday masiiba dhacdo gurmadka dadku uu isu gurmanayo, oo waxa weeye ama cunto ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama abaaro dhacay biyo ha noqoto. Waxaad ahaydeen arrimaha bulshada. Hadeerba Buurdhuubo cisbitaal ah inaad ka dhisaysaan baan xogta sidaan ku haya, haddaana khaldanayn, cisbitaalkii Buurdhuubo inaad hagaajinaysaan baan maqlay. Fatahaadii hadda dhacday qoladii ugu horreyso ka jawaabtay oo Baar Dheere gaarsiisay baad ahaydeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaadse gudateen waajibaad. Waxaan idinka codsanaynaa duulaankii cadowga soo duulaya Kenya ee gafuur culuska ah dal iyo dad uu ku soo duulay ciiddeenna sharaf kale iyo cisigeenna iyo calankeenna buluugga ah, waxaa naga wada gaaray khasaare naf iyo maalba leh. Waxaad ka mid tihiin shacabkayga sharafta leh oo dhibaatadu ay gaartay oo maalkooduna uu burburay dadkana laga laayay baad ka mid ahaydeen. Xaqiiqatanna ma istilmaamayo, laakiin doorkii aan ku lahaa waad garanaysaan. Wixii aad qabateen waa aad ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waddankiina iyo dadkiina taariikhdaa idin xusi doontaa, abaalgud baad ka heli doontaan. Laakiin waxaan codsanaynaa goobihii cadowgii soo duulay uu burburiyey inaad noo dhistaan. Annaguna waxaan yeelaynaa dad nool oo sharaf lahaa nahay.
Waxaad ka markhaati tihiin shanta qaaradood meel taangi iyo waxa weeye ay dad shacaba ku diriraan, Falastiin iyo gadaa ka jirto. Haddana waxaan u diyaar garownaa maalka ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud inaan dufaacanno, annagoo dowladdayada sharaf kale curdunka ah codsiyo badan u geysanay. Xuduudihiiba haddeer ciidamo laga diyaarinayo, kuwii hore u jiray boorka laga jafayo. Waxaan idin weydiisanaynaa sida ugu dhaqsaha badan maanta masiibada ka taagan Beled Xaawo iyo Dhoobley inta ka dhaxaysa ayaxi ku degan yahay ilaa Zaylac isgaarsiin baa looga kicinaya, waana dalkeenni iyo dadkeenni. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo sharfan ammaanan wixii aad qabateen aan idinkaga mahad celinayno. Waktigii lasoo maray oo xumaa oo waxa weeye dhibaatada badnaa, sidaad dadkiina u garab istaagteen aad ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaabaha dhacdooyinka oo miisaalo usoo qaadanaya waxaa ka mid ah 24-kii bishan deegaanka Cawsqurun hooya ku foolatay, cunug bay dhashay, dhiigbax baa ku dhacay, male isgaarsiin iyo meel laga soo waco, riti baa lasoo saara, ritigii dushiisay ku dhimata iyadoo Ceel Waaq loola soo socdo. Waa miisaalada ugu yaroo aan soo qaadanayo baahida jirto. Naqdi iyo nimcadii Ilaahay keenay nusqaan waxaa looga dhiga ayax. Haddii cadow sidaasoo kale xuduudaha uu ka soo gudbo, gurmadkii aan isu diri jirnay tuula min degmo taleefon buu ahaa, waaweyna waa naga go-an yahay. Waxaan idinka codsanaynaa, aanoo idiin mahad celinayo maamulka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Hormuud iyo macal shaqaalaha, waxaan idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad noo dhistaan shirkadaas. Ummadiina sidii aad u garab taagnaydeen waa u garab taagantiina aada laban laabtaan. Khasaaraha iyo dhacdadana wixii dhacayna samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, wixii dambena dulqaad iyo samir baan u leenahay oo muslim baan nahay, laakiin waa u diyaar garownay inaan dufaacanno maalkanaga iyo naftanada iyo sharafkayaga. Waa waxaan u diyaar garownay. Waa idin salaamayaa 114-ta dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii magacayga muuqayga taqaano. Ilaahayna noo soo barya ayaxa masiibada ahee dadkii masaakiinta ahaa xoolahooda ku noolaa, wixii xooluhu ay u cunahayeen iyo beerahoodii iyo noloshoodii ku degay, wixii ku waxbeelayna in Ilaahay samir ka siiyo, waxa dambena Ilaahay uu ka caymiyey. Noo soo duceeye. Culummada waxaan leeyahay waxa weeye adinku laftiina baraarujin sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.